Bismillahi raxmaan raxiim. Waa xalqad kale iyo barnaamijkeeni Wacyi oo maanta aan uga hadlayno dadka bulshada la hadla, noocay rabaan ha noqdaan, kuwa la yidhaahdo saameeyaasha ama influencerska ha ahaadaan, ama kuwa siyaasadda ku jiro ha ahaadaan, ama dadka kale ee hadalkooda dadweynaha uu gaaro, noocuu raba iyo qaabkuu rabaa ku gaaray. Dadkaas ay oo maalmahan u batay inay wax dadka kala irdhaynaya, kala fogeynaya, xasarado abuuraya, fidno kicinaya, in ay noqotay khitaabkii ama hadalkii dadweynaha meel kasta oo Soomaali la joogo, meel kasta iyo gobol kasta ahaatee, hadalkaas ayaa batay. Dadka wax isku soo dhaweynaya, dadka wax dejinaya, dadka xigmada ku hadlaya, dadka isku soo quluubtooda isku soo dhaweynaya way yaraadeen. Waxaa dhaqankaas aada uga jiri jiray baraha bulshada iyo dadka saameynta leh, oo dad badan ay aaminsanaayeen inay yihiin dad ku maaragtay ku hela taageerayaal ama dad raacsan ama view waxaan la yidhaahdo ku raadiya. Laakiin hadda waxay usoo gudubtay dadkii siyaasadda runtii ku jira. Ayaan darro weyn ayaa halkaas ka dhalatay, oo dadkii kala irdhayn iyo qabyaalad iyo is-aflagaadayn iyo afxumo ay dadkii siyaasadda ay la soo istaageen. Inaan wax ka taabano ayaan topigeena maanta uu daaran yahay. Waxaase marka ugu horeysa aan ka bilaabaynaa qofka usoo istaagaya inuu dadweynaha la hadlo, ama mansab siyaasadeed ha hayo, xil siyaasadeed ama xil kale ay bulshada markaas isleedahay waa ku tixgelinaysa ha hayee, maxaa laga doonayaa qofka noocaas? Waxaa laga doonayaa inuu la yimaado wax la yidhaha emotional intelligence, macnihii garasho dareemka bulshada inuu qof fahamsan uu yahay. Maxaa laga doonayaa qofka? Inuu ahaado qof degan. Horta markaa hadlaysa isdeji, qof meesharad ah oo macnihii hadalkiisa cabiri kara, oo oraahda uu leeyahay saameynta ay leedahay maanta iyo berri qof qiyaasi kara inaad tahay. Inaad iska dayso waxa falceliska sidiisaba, inaadan falcelis ku talagelin, oo weliba mid taban hadduu yahayna aad kasii fogaato, aadna ka fogaato luqad daandaansi iyo wax kala geynaysa, inaysan luqadaada aysan noqonin. Qof aa u muuqatid xasilan oo stable ah oo qaangaarnimona ay ka muuqato inaad noqoto ayaa lagaa rabaa. Waa inaad ka weynaataa dhiilada ama colaada qabiileed kicinteeda, waa inaad ka sarreysaa, maadaama xil qaran waxa lagu idmaday aad tahay. Iyo waxyaalaha la yidhaha stereotypeka ama functional framingka, qofka inaad tiraahdo ree hebel waa saas, ree hebel saasay ahaa jireen, ree hebel haddaan nahay, ama adiga aa reerkaada ku faanto ama aa reer kale isku dayda inaad u geliso wax aysan ahayn ayaga iyo wax aysan ahayn, inaad ku frame garayso oo tiraahdo reerkaasi waa saas, oo aad ka dhigto wax oo maaragtay caam ah. Haddaad tahay oday dhaqan, haddaad tahay siyaasi, haddaad tahay qof saameyn leh baraha bulshada, waxaa lagaa rabaa waxa aad bulshada la hor imaanaysaa inay yihiin wax rajo abuuraya, rajo wax abuuraya, wax abuuraya dareen midnimo, wax abuuraya dan qaran inay aad ka shaqaysaa lagaa rabaa, oo aad ka baxsato wax allaale iyo wixii luqad dadka kala dhaawacaysa ama kala irdhaynaysa ama kala geynaysa, inaad luqadaada ka saa u hadasho si mas-uuliyadeed oo dowladnimo ama hay'adeed aad u hadasho. Runtii ayaan darro weyn waaye madaxdeena dalka ugu sarreysa iyo dadka xilalka haya, ama xildhibaan ha noqdaan ama wasiire ha noqdaan, markay hadlayaan heer gobol iyo heer federaalba, waxaad moodaa inay arrimahaas oo dhanba aysan dad xil iska saaraya aysan ahayn. Waa inaad markaa hadlayso runta aad sheegtaa, hadalkaagana hadal consistent leh, mabda sugan oo isbedelaynin inuu ahaado, oo mowqifkaaga uu yahay mowqif sugan, waxa ku hogaaminayana qiyam ay yihiin, qiyam ama diineed ama akhlaaqeed ama wadaniyadeed ama bini aadamnimo inay risaaladaada ay xambaarsan tahay. Hadalka aad maanta dhahdaa waa lagu diiwaangeliyaa, berrigo kaa hor imaanaya. Waa inaad ku talagashaa, waa inaad fahamsan tahay taariikhda iyo dhaqanka dadkaaga, suugaanta, diinta, akhlaaqiyaadka, moralka dadka. Maxaa adiga kuu soo jiidaya? Alleen bulsho kasta waxay leedahay wax moral authority, awoodda moral ee dadka kugu soo istaaga. Dadku maxay kuu dhegeysanaya inaad isweydiiso? Maxaa lagu dhegeysanaa? Ma xilka haysaa lagu dhegeysanaya inaad xildhibaan tahay? Ma inaad wasiirtaa lagu dhegeysanaya? Ma inaad madaxweyne tahay lagu dhegeysanaya? Ma inaad wariye tahay lagu dhegeysanaya? Ma inaad nin caan candhala tahay ama gabar caan candhala tahay lagu dhegeysanaya? No, dadka waxay kuu dhegeysanayaan waxaa u taagan tahay. Ma aha meanska aa haysato iyo meesha aad ka soo muuqanaysa ma aha.
Dadku waxay kuu dhagaysanayaan waxaad u taagan tahay, waxa aad matalayso. Ma qof qarannimo matalaya tahay? Ma qof midnimo matalaya tahay? Ma qof qiyam islaamnimo matalaya tahay? Ma qof qiyam wadaniyadeed matalaya tahay? Ma qof qiyam taariikheed iyo bulsho matalaya ayaa tahay? Ma qof isticmaalaya dhaqankii iyo taariikhdii iyo suugaantii ayaa tahay? Qofka markuu hadlaayo, haddii hadalkiisa afar laga waayo, qiimo ma laha. Ama dhaqankii iyo taariikhdii, inuu dhaqan ka yimaado suugaanta, ama inuu taariikhda ummadda ka yimaado, ama inuu diinta iyo akhlaaqiyaadkeedii iyo moralkeedii ka yimaado, amase waayo aragnimadiisa shakhsiyadeed waxuu soo maray oo dadka uga faa'iideynayo inuu ka yimaado. Taas ayaa dadka dhiiro geli karta. Marka waxaa lagaa raba waa inaad dadka dhiiro gelisaa, dadka inaad qaybiso lagaama rabo. Waa inaad tahay qof degan oo aanan tension iyo ku furnayn, maaragtay, xanaaq iyo xasarad adiga aybase kaa muuqanin markii aad wax samaynayso. Waa inaad la timaadaa, aad ogaataa hadalka aad leedahay inuu dhawaqiisa meel dheer oo dhacayo, fidnada oo abuurani natiijadeeda adduun iyo aakhiraba qofka loo xisaabayo adiga inaad tahay, inaad ku xisaabtanto. Haddaadan xal haynin, iska aamus. Mushkila haddaad rabto inaad ka hadasho, xalkeeda keen. Haddaad wax dhaliilaysana, si dhaliil oo ku qotonta, mid wax dhisaysa ha noqoto, mid dad daaweynaysa ha noqoto, mid wax isku soo dhaweynaysa ha noqoto. Waa inayna tahay mid toos ah oo ay mas'uuliyad ay ku dheehan tahay, oo aad ka baxsataa wax kasta oo wax kicin iyo xasarad iyo mushkilo abuuri kara. Fariintaada waa inay caddahay, clear ay tahay, waana inayna mid ishaysata oo hadalkeeda bilowgiisa iyo meesha dhexe iyo dhammaadka iyo dulucda hadal ay isleeyihiin inuu yahay. Waa inayna ku xisaabtantaa in lagaa rabo dadka midnimadiisa iyo dadka in lagaa rabo iyo dalka, oo aad wax alaaliya wixii aad iska dhaaftid arrintaas kala geyn ama kala hirdhayn keenaya. Waa ayaan darro weyn. Dadka Soomaaliya waa aragtay hadda meel kasta waana ku maadsadaa. Hadday yihiin wadamada galbeedka mucaaradkooda, waxa tusaalaha loo soo qaato oo kaas madaxweynihii Maraykanka uusan naga qaadayninba, dadka Soomaaliyeed lagu tilmaamo dad liita, dad qurun ah, dad hantida dadka boobaya, dad saasa. Haddii aad qaxdo oo aad Maraykan tagtay oo aad Yurub tagtay oo wixii aan ka qaxnay weli aan isku hayno, oo adoo magangelyo ku haysta Yurub iyo Maraykan, haddaad qabyaalad iyo qurunkii aad ka qaxday aa weli sii wado, in lagu caayo istaahilkeeda iskale. Haddaad musuqii iyo boobkii iyo isdabamarintii aad ku tahriibtay aa weli sii wado, in lagu caayo lo afaaday adiga iskale. Waxaan arkayn in madaxweynihii caynaya Maraykanka, in uu kii mucaaradka Ingiriiska ka ahay Soomaalida ku halqabsanayo, in xataa wiil Soomaali u eg oo sboortiska ku jira ee u cayaara Liverpool la leeyahay wuxuu ku fashilmay Isak. Waa la socotaan dadka isboortiga la socda, la yiraahdo Soomaali fashilan waaye, in xataa Soomaali loo maleeyo muuqaalkiisa. Marka wax kasta oo Soomaali haddaad tagto, hantidaada la qaxdo Afrikada Dhexe ama aad tagto ama Afrika aa aado oo dalkii ka cararta, xataa hantidaadii dowlad kuu badbaadinaysaa ma jirto. Waa kan madaxweynihii Kenya tusaalaha Soomaaliya usoo qaadanayo, dhahaya dadkayga inaan Singapore ka dhigaan rabaa, laakiin qolo waxaa jirta inay Soomaaliya noqoto rabta. Waxaa noqonay tusaale foolxumada iyo fashilka loo soo qaataa noqonay. Mana nihin dadkaas dad qiimo leh, dadnimo leh, hal abuur ganacsi leh, firfircoon, istaakulayaan nahay. Laakiin maxaa naga maqan weli? Mentalitygeena qabyaaladeed, qabyaalad iyo musuq labadana dishay waa labadaas. Soomaali labadaasaa dishay. Musuqana muxuu yahay? In hanti dowladeed oo dhan inay mubaax tahay. Madaxdiiyana tusaale u ah inay wax mubaaxa oo reerka iyo adiga iska leedihiin ay caado laga dhigtay, iyo in maaragtay qabyaaladii aan ka tegi laana. Waad la socotaanoo doorashadii hadda ugu dambeysay Minneapolis qabiilaa la isku haystay. Maanta waa kaase Donald Trump haba Soomaalida reere iyo jufooyin ha u kala saaro, ma kala saarayo. Hal qabiil, hal Soomaali u yaqaana, hal qabiilay u tahay. Marka waa inaan ku waana qaadanaa waxa dunida nooga dhacayo, waa inaan ku waada qaadanaa dadkeena isgowracaya dalka gudihiisa. Annagoo siyaasiyiinoo waaweyn inta soo istaagna, ama TikTokara dheh ama dad Facebookara dheh ama dadka saameynta ku leh bulshada, aan la soo istaagna annagoo ree hebel ah iyo annagoo ree hebel ah, saasay ree hebel ka dhacday, ree hebelaa saan yeel, ree hebelaa inta ka booday. War ree hebel nagama saarayso. Waa tan dowladdeena dumisay, waa tan qarankeenna dumisay, waa tan dadnimadeenna annagoo dad nool ah naga dhigtay in laku maadaysto. Waa midana kala irdhaysay, waa midda maanta meesha aan joognana dhigtay. Gaar ahaan dadka siyaasadda ku jira ama madaxda sarsare ama mas-uuliyiinta dowladda ama wasiirada ama xildhibaanada, xil gooniya ini saaran. Dadkaad mas-uuliyad u qaadeen, hadalkiina ka fiirsada.
War madalada Soomaali si looga hadlay aqoon jirta, war dhaqanaa jiri jire, war xeeraraa jiri jire, war dowladnimada akhlaaq iyo luqad lagu hadla leh. Dad subax walba xasarad inay abuuraan oo hadda waxaaba la yidhahdaaba dhaqankii waxaa lagu daysaday dadka baraha bulshadu inaan wax kala kacsadaan rabaa si la igu kala kiciyo. Maalmahan hadalkayga lama hayo, hadalhaynta waa ka baxay, hallay hadal hayo. War haddii lagu hadal hayo aa rabtaan, hadal xigmad leh la imaaw, hadal macno leh oo mas-uuliyada la imaaw, taariikhdaada akhri, dhaqankaaga baro, sugaantaada daris, waaqacaaga iyo adduunkusa u shaqeeya fahan. Dad qof macno leh oo xigmad iyo dadnimo iyo waay arrimo ku hadlaya noqo haddii aad dadka hor imaanayso. Madaxda mas-uuliyiintana saas oo kale, hadallada ay dhahayaan waa inay ka fiirsadaan. Dadka inay ku jeesjeesaan maaha. Dadka inay hadaladooda laga dhigto waa ceeb. Dad madax ah oo mas-uuliyiina oo hadalkooda loo isticmaalayo waxay dadka bulshada ku jeesjeesaan maaha. Dadka marka la leeyahay nukhbada, marka la leeyahay ama elite-ka ama luqadda standardka ah ee adduunka dadka ay ku hadlaan oo saaxada fagaaraha la keeno, waa luqadda dadka aqoonta, hantida, xukunka, waayo aragnimada, dhaqanka iyo soo jireenka iyo suugaanta iyo fanka dadka haya waayo. Luqadda dadka ay ku wada hadlaan oo adduunka la yaqaano oo suugaanta toolmoon oo national standardka leh la keeno waayo. Ma aha luqad suuqeedka inay noqoto luqad standard ah. Fanka waa leeyahay fan suuqeed uu leeyahay, luqad suuqeed dadka ummad kasta way qabtaa, laakiin luqadda suuqa iyo fanka suuqa iyo inay noqdaan midii standardka ahayd oo bulshada lala hor imaanaya, adduunka meelay ka jirta lama arko. Luqadaha way kala qaybsan yihiin: luqad xaafadeed, luqad suuqeed iyo luqad standard jirto. Luqadda standardkana waa luqadda macnaha siyaasadeed, macnaha dhaqan, macnaha suugaaneed, macnaha taariikheed, macnaha dhaqan dhaqaale ee ummadda xambaarsan waaye. Marka dadkii intay laysinimo ka badatay, aqoontii iyo akhriskii iyo baaridii iyo xiliska saaridii iyo dareenkiiba yaraaday, ayaa waxaa loo wada hoobtay kala kacsi iyo is-aflagaadayn iyo in maantao dhan lagu taxan yahay dad luqad hoose oo aada u hooseysa ku hadlaya in lasoo amaahdo oo lala yimaado luqadii reere tabareedka saaxadii lala yimaado. Waxaasna sax ma aha. Aad iyo aad aan runtii aan uga digayaa dadka maalmahan caadaystay dadka inay kala irdheeyaan. War kuweyna Yurub iyo Maraykan jiroona ku cibro qaata inaanan Yurub iyo Maraykan lagu sii noolaa karin, oo liberal orderkii ama xorriyaddii jiri jirtay ee dadku ay human rightska iyo qaxootinimada iyo deganaanshaha iyo inaan dalkaas ka mid tahay la tixgelinayay inay yaraanayso, oo kooxihii xagjirka ahaa ee nationalista ahaa ee dalalkaas ay soo xoogeysanayaan. Waxa maanta uga baahi badannahay midnimo iyo dowladnimo iyo dad midaysan iyo luqad midaysan iyo akhlaaq midaysan iyo qiyam midaysan ma jirto. Waxa maanta aad ku baxsanaysaa markii Minneapolis lagu soo weerarani waa qiyam dadkaas kuwa ku difaacaya ee kaa colorka, ee kaa midabka, ee kaa diinta ah waxay kugu difaacayaan waa qiyam wadankaas ku wada dhisan yahay ilaashanayaan. Annagana qiyamkii aan dalka ku wada dhisi lahayn oo aan dowladnimadan ku ilaashan lahayn ayaa nala ka rabaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.